Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la soo baxay awood mucjiso ah oo aysan filaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. In ka badan 500 oo askari oo ka soo jeeda beeshiisa kuna biiraya ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu tababar u soo xiray, waxaana ciidankaasi loo dhaariyey inay gacan bira ku qabtaan ciidanka mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen awooddiisa bannaanka ayuu keenay, boqol boqol iyo shan shan boqol ayuuna tababar ugu soo xirayaa ciidan u badan beeshiisa oo uu doonayo inay ku difaacaan magaalada Baydhabo, maadaama inta badan deegaanadii Koonfur Galbeed dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku faafisay, haddii ay noqon lahayd gobollada Bay iyo Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan eegaynaa ciidankan tiradooda iyo sidoo kale halka tababarka loogu soo xiray, ujeeddada ciidankan loo diyaariyey haddana kusoo aadisay in tababar loo soo xiro, iyo beesha Raxanweyn oo Lafta Gareen si toosa u garab istaagtay. Lafta Gareen weliba xitaa ciidankan uu tababarka usoo xiray ee la leeyahay 500 oo askari waa gaarayaan, waxay ka soo jeedaan beeshiisa hoose, jufadiisa, waxayna diyaar u yihiin inay u geeriyoodaan ama ay u dhintaan Lafta Gareen. Baydhabo waxaa ka socda barakac iyo sidoo kale qax oo dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa. Dhinacyaduna waxay u muuqdaan inay usii durgayaan aagga colaadda kana sii fogaanayaan dhinaca iyo nabadda. Haddaba si guud ayaan u eegaynaa Lafta Gareen, dagaalkii saakay dhacay, gacan sarrayntii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka tababarka loo soo xiray iyo si guud falanqayn ku saabsan awoodda mucjisada ah ee Lafta Gareen oo hadda la soo baxay, dowladda dhexe ee Soomaaliya cabsida iyo walaaca soo wajahday iyo mucaaradka Lafta Gareen intaba si guud ayaan u eegaynaa. Mar kale aragtidaada inala wadaag. Lafta Gareen laandheeranimo mucjiso ah ayuu hadda la soo baxay, boqol boqol, shan boqol, kun ayuuna tababar u soo xiraya. Haddaba ciidankaasi maxaad kula talin lahayd haddii ay ku daawanayaan muuqaalkan? Sidoo kale haddii Lafta Gareen oo hadda duulaankaasi dhammaystiran u diyaar garoobayo, sidee bay doonaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku jebiso? Sideesa lagu jebin karaa? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee 8dii sane ee lasoo dhaafay ka talinaya maamulkaasi, laakiin hadda dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo weerarkii ugu cuslaa markaas uga socdo, ayaa u diyaar garoobaya duulaan iyo isdifaac dhammaystiran oo ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ku doonayo inuu Baydhabo kaga qabsado doorasho. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidaan xogo kala duwan ku helayno, saakay waxa uu tegay mid ka mid a xeryaha ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo tababar uu ugu soo xiray 500 oo askari oo kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo la sheegay in loo dhaariyey loona carbiyey inay ka hortagaan fal kasta oo liddi ku ah maamulka Koonfur Galbeed, si gaara maamulka oo uu ka talinayo Lafta Gareen. Ciidanka waxaa loo dhaariyey inay difaacaan magaalada Baydhabo, duleedka iyo sidoo kale aagaga kala duwan ay fariisimo kala duwan ka samaystaan, waxayna u diyaar garoobeen inay ka hortagaan, gacan biran ay ku qabtaan ciidanka mucaaradka ee ku sugan gudaha ama bannaanka magaalada. Daa'uudow deegaan lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Baydhabo banaankeeda, 20 kilomitirna u jira, waxaa isku fara saareen ciidanka Lafta Garan iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka. Hase yeeshee ciidanka Lafta Garan ee daraawiishta ah ayaa cagta mariyey ciidamadii mucaaradka. Sidaan ilaa iyo iminka xogo kala duwan ku helayno, waxaa hadda muuqanaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diyaar garoobayso meel kasta inay ka weerartay Lafta Gareen, waxaana lagu ballamay in laisugu tago meesha ugu dambaysa oo ah gudaha magaalada Baydhabo, maadaama hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinaysa Lafta Gareen in si yaroo fudud kursiga looga tuuro. Lafta Gareen qudhiisa waa fahamsan yahay arrimaha halkan ka soo socda, waxa uuna leeyahay lama aqbali karo waxaad igu samaynaysaan. Baydhabo ayaan doorasho ka qabsanayaa, doorashadaasina waxay noqonaysaa mid isku caanashuba, cidna kalama tashanayo, dowladda dhexe ee Soomaaliyana iyada ayay u taallaa. Sida muuqata hardanku waa sii xoogaysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furinta hore ayuu tegey, ciidanka ayuu la soo dardaarmay, waxaana awaamiir lagu siiyey in Lafta Garan ay cid kastaba waajibaadka sharciga ah la waafajiyo, tallaabo milatarina laga qaado haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkii koobnaa ee saaka dhacay, ciidanka daraawiishta ayaa ku gacan sarreeyey, sababtuna waxay ahayd in awoodda ugu weyn ee ciidanka daraawiishta ama ciidanka Lafta Garan ka amar qaatay ay weli taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale agageeda. Laakiin ciidamadan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Daa'uudow iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo awooddoodu aad uma sarrayn, waxayna ahaayeen ciidan kooban oo halkaasi isku urursaday oo tiradooda aysan aad u badnayn, hubkooduna uusan cuslayn. Laakiin dhashiikayaashii ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka Lafta Garan ayaa loo adeegsaday, awood ayaana looga saaray. Sidaan xog ku helnay, deegaanadii qaar dhintay iyo qaar ka cararay goobta ayayna isku darbeen.
Dhowaan ayay aheeday markii Lafta Garan uu soo saaray war ah in goobaha caafimaadka aysan dawey karin qof kasta oo dhaawaca uuna dhiman karo haddii uusan Lafta Garan iyo Daraawiishta intaba aysan abar ku bixinin. Haddaba sida muuqata hadda dhinacyadu waa iska sii daraysaa xaaladoodu. Lafta Gareen beeshiisa ayuu abaabulayaa, waxa uuna leeyahay Baydhabo aniga ayaa ka taliya, qof kalena kama soo degi karo. Aadan Madoobe ayaa loo diiday, Shariif Xasan ayaa loo diiday, Mursal ayaa loo diiday, Fargeyta ayaa loo diiday, wasiirkii hore, dhammaan macnaha qof loo ogol yahay oo Ilaahay abuurtay oo Lafta Gareen ka aragti duwan ma jirto. Xabsigana waa la dhigayaa. Keligii taliye miyaa ku tilmaamaya Lafta Gareen? Ma ku saxan yahay inuu sidaas sameeyo? Maxaadse ku tilmaami lahayd adigu? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Isiina ku faa'iidaysateen in dhabar adeegteen askariga madila tababarow tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye madii marka hore cusubye lankoo dhalinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay wali la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface wali la erey dhididka tababarka kookooy wali badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ayey wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareero walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow dalkiinaa difaacaasaan, lama dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan, sadi diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna maadaama una muslin edna 100% muslin edna sunni edna nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeya oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyo tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey isu socodkii isinbaa ku koyteen meelo isin ku koyteen ogayteen siisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen dadkii beeroo lindiidi walbarashadiya lindiidi nololya lindiidi walaagaas dhan lan adihaatoo ee oo tababarna anqabna Walna n haysane weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed ee oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababari ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen wal askar kale hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaa nkooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh qur'aanlayma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona mahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan Lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaan isin oo si kafaylatiin hasiinka nagadaan.